Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo duqeymo la beegsatay xaruntii ugu weyneed ee lagu tababari jiray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo culus oo lala beegsaday goobtii ugu weyneed ee lagu tababari jiray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku tiil gobolka Mudug, taasi oo lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo la xiriirnay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay duqeyn culus la beegsadeen xaruntii ugu weyneed ee lagu tababari jiray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, taasi oo ku tiilay deegaanka Dumaye oo qiyaastii 25 kilomitir u jira degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Duqeymahan ayaa waxa ay dhaceen xalay fiidkii hore, iyadoo xerada la beegsaday la sheegay inay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare ee dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo xog ay heleen ciidamada xoogga dalka ay kula beegsadeen kooxda Al-Shabaab duqeyntaas. Xeradan oo lagu magacaabay xerada Sheekh Maxamed Raage ayaa waxa ay tahay xarunta ugu weyn ee lagu tababaro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa dhabarjab weyn oo ku yimid kooxda Al-Shabaab, iyadoo xaruntan ay ahayd halkii ugu weyneed oo kaga duuli jireen deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Goobtan la duqeeyey ayaa waxa ay ahayd meeshii ugu weyneed ee Al-Shabaab ay ku tababari jirtay ciidamadeeda ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolkaas, waxaana duqeymahana haatan la beegsaday ay yihiin kuwa jab xoogan u geysan doona ururka Al-Shabaab. Sidoo kale goobtan ayaa waxay hore u ahaa jirtay meel moolac ah weyse jira sheekh lagu magacaabo Sheekh Maxamed Raage, balse waxaa la sheegay in markii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Dumaaye ay ka balliqaysteen islamarkaana ay ka dhigteen xaruntii ugu weyneed ee tababarka ee deegaankaas. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamo horleh kuwaasi lagu xoojinayo howlgallada ka socda duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadley ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala meel muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana haatan gacan kuweyntiisa ku loolama ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Haatanna saake waxaa halkaasi ka socda howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga. Si kastaba ha noqotee, ciidamada xoogga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay bilaabeen howlgallo aamusan, kuwaasi oo lagu beegsanayo fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo howlgalladan ay yihiin kuwo intooda badan laga ilaaliyo warbaahinta, waxaana hogahooda ay yihiin kuwo xasaasi ah. War wixii kasoo kordha howlgallada guud ee ka socda dalka waxaad kula socon doontaan warbixinada dambe haddii eebba idmo.